Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegantahay 6da bisha Juun sanadka 2022. Idaacadeena subaxnimo qodobada ugu waaweynna waxaa qeybka: maxaadan ogeen oo xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya? Maxaa natiijaha kasoo baxay kulamadii xalay ka dhacay madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno kamid a la taliyaashiisa la xiriira magacaabista gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha oo saacadihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyadu aada u xoogan yihiin? Warbixin guud waxaan kaga hayaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee madaxtooyada iyo wixii xalay madaxtooyada ka dhacay ayaan si guud idinkugu soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Xafladda caleemasaarka ah madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka harsan tahay wax ka yar 3 maalmood. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa ka mid ah dalalka oo sida rasmiga u casuumay kuwaasoo Muqdisho imaan doona. Xog ku saabsan magacyada dalalka la casuumay ee ka qaybgeli doona xafladda caleemasaarka madaxweynaha ayaan si guud idinkugu soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Warbixinadeena kale waxaa qayb ka noqon doona Imaaraadka Carabta oo la ogaaday in dalab culus oo hordhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli madaxweynaha ay ka dalbadeen in xil sare oo muhiima loo magacaabo ra-iisul wasaare Roble, kaasoo lafdhabar u noqday dib u soo celinta xiriirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Imaaraadka xil noocee ayuu la doonayaa in loo magacaabo ra-iisul wasaare Roble? Warbixin dheeraada arrintaasi ku saabsan ayaa qeybka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay shir deg dega iskugu yeeray golihiisa wasiirada. Muxuu ahaa ujeedka shirkan xalay ka dhacay Dhuusamareeb? Muxuuse wasiiradiisa kala hadlayay Axmed Qoorqoor oo kasoo kordhay siyaasadda dowladda? Warbixin dheeraad ayaa idinkaga hayaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo cagta saaray wadadii Farmaajo ku guuldareystay iyo rabshado laga baqayo inay ka dhacaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Nooca rabshado laga baqayo waa maxay? Wadada Muuse oo cagta uu saaray waa sideese? Xaalka Hargeysa muxuu yahay se abaabulka soconaya? Warbixin dheeraada arrintaasi ku saabsan ayaa qeybka. Iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay war culus oo la xiriira baarlamaankii hore ee Soomaaliya. Sacuudigase wuxuu shaaciyey in dumarka xajka ay imaan karaan bilaa murxum la-aan ama bilaa ninkooda oo ay kasoo tegi karaan ayagoo caadi ayay iska imaan karaan. Qodobadani kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal, qodobadani kuwa kale muhiima isku diyaariya. Hagaag, aan ku bilaabo maxaa xalay ka dhacay Villa Soomaaliya. Mar kale xalay madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan qaatay ilaa iyo 16 saacadood oo xiriira. Kulamadan ayaana soo bilowday shalay duhuurtii ilaa galabtii ilaa xalay oo laisla soo gaaray 1dii habeennimo ama 7 saac oo habeennimo dhanka Soomaaliya. Kulamada dhammaanteed waxay ahaayeen kuwo dood culus ah oo miisku ay saarayeen, waxayna kulamada ay la xiriireen laba qodob ama laba ajendo. Mid waa ajendaha gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenada koowaad iyo labaad. Midna wuxuu ahaa ajendaha la xiriira magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub iyo la tashiyada iyo qofka ugu habboon in miiska lasoo saaro. Inkastoo weli aan la gaarin go-aanka rasmiga madaxweynaha iyo ku dhawaaqisiisa ra-iisul wasaaraha cusub, haddana madaxweynaha ayaa la sheegay in hadda uu gudagalay saacadihii ugu dambeeyay la xiriira la tashiyada uu la sameysanayo ku-xigeenadiisa, waa la tashiyadu la sameysanayo la taliyaashiisa arrimaha siyaasadda iyo weliba saaxiibadiisa u gaarka xisbiga UDP. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo janalkiina Sirta Wararka uu ka helayo madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo howsha la xiriira talada ra-iisul wasaaraha uu bilaabay shalay ilaa iyo xalay kulamo gaar ay socdeen. Dooda ugu xoogan ayaa waxay kusoo aruurtay laba shaqsi oo miiska lasoo saaray, kuwaasoo midkoodii u badnaan doonto. Waxa uuse janaalkiina Sirta Wararka helay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada u doorbidayo inuu xusho qof dhalinyaro ah, siyaasadda ku cusub, uuna rabo in xilkan u magacaabo, halka la taliyaashiisa qaarkood ay jiraan shaqsiyaad walba ama xubno ayaga xilalka la doonayin kuwaas ay miiska soo saareen. Dooda ugu xoogan ayaa waxay ahayd inuu horta ra-iisul wasaaruhu ka imaan doono labada maamul, Puntland iyo Jubbaland midkood, laakiin dooda ayaa ah in talo iyo door lagu siin doono Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni. Sida muuqata, Saciid Cabdilaahi Deni nafsadiisa ayuu isla rabay xilka ra-iisul wasaaraha in la siiyo, laakiin taas ayaan hadda muuqan marka loo eego damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shakhsiyaadka uu rabay iyo ku-xigeenadiisa ku xindaaban, kuwaasoo ina Saciid Deni ka tusiyey dhinacyo fara badan oo qasab ka dhigaysa in Saciid Deni uu lumiyo kursiga ra-iisul wasaaraha.
Ujeedka ugu weyn ee Saciid Deni ee ugu tanaasulay Xasan Sheekh codadkiisa ugu wareejiyey heshiiskii Muqdisho ee wada galeen oo ahaa in asaga la siiyo ra-iisul wasaare haddiiba madaxweyne Xasan uu qaato xilka madaxweynaha sida hadda dhacday. Laakiin Saciid Deni ayaa qorshihiisu ah xilka ra-iisul wasaaraha, laakiin sida hadda u muuqato Saciid Deni waa uu lumiyey kursiga ra-iisul wasaaraha, mana arki doono. Xitaa Saciid Deni wuxuu qarka u saaraya inuu lumiyo la tashiyada ku geedaaman xilka ra-iisul wasaaraha ama in qof asaga uu la jecel yahay in halkaas uu geysto. La taliyaasha madaxweynaha ayaa sheegay in aad ay dhinacyo kala duwan ay ka tuseen Saciid Deni, taasoo keentay xitaa la tashiyada Saciid Deni inuu aada ugu yiraahdo. Laakiin xalay waxaa qadka teleefoonka in ka badan muddo 30 daqiiqa ku wada hadlay madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wax badan lagama ogaan waxyaabaha sida qaaska kaga wada hadleen, waxaase aan ogaanay inuu ahaa kulan qaas ah oo qadka telefoonka oo labada hogaamiye dhex maray. Madaxweynaha ayaana la sheegay in qolkiisa jiifka la tegay telefoonka, kadibna si qaasa ula sheekeystay Axmed Madoobe. Tani ayaana ku muujinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diidayo inuu lumiyo laba maamul oo waaweyn oo waqtigooda ugu badnaana ku bixiyay dagaalka Farmaajo. Sidaa darteedna uu rabaa in maamul ka mid ah uu gacanta ku dhigo maamullo hadduu doono inuu lumiyo. Waana Puntland waxay u badan tahay madaxweyne Xasan Sheekh ay lumin doono ilaa iyo inta muddo xileedka Saciid Deni ka dhiman, maadaama Saciid Deni nafsadiisa isla rabay xilka ra-iisul wasaaraha, madaxweyne Xasanna la sheegay in shakhsiyaad kale la rabo. Laakiin la tashiga Axmed Madoobe iyo teleefanada inay ku wada hadlaan Axmed Madoobe Xasan Sheekh ayaa ka dhigan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu diidayo in hal mar laba maamul oo lumiyo xilli dowladiisa curdun ay bilow ay tahay, iyadoo xitaa hal sana aysan xafiiska joogin. Waana sababta Axmed Madoobe waqti badan u geliyey. Yaa loo saadaalinaya xilka ra-iisul wasaaraha? Laba nin ayaa hadda ugu waaweyn, inkastoo wax walba ay isbedeli karaan saacadaha ugu dambeeya ee magacaabista xilka. Labada nin ee sida weyn loo hadalhayo, mid waa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo la sheegay in 90% hadda la karkarinayo miiskuu saaran yahay, halka 80%na wasiirkii hore ee caafimaadka ee Puntland ayaa isna loo wadaa xilkan, kaas oo lasoo sheegayo in xitaa xilal kala duwan uu kasoo qabtay maamulka Puntland marka laga reebo wasiirka hore caafimaadka inuu ahaa. Sidoo kale wuxuu u tartamay xubnihii u tartamayay xilka madaxweynaha, waxaana lagu magacaabaa oo magaciisa aan ku helnay Dr Axmed Maxamed oo loo yaqaano Saadaq Enow. Saadaq Enow waa shaqsiga labaad ee miiska saaran, rajadiisuna waa 50% sida ay noo sheegeen ila ku dhadhow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo jira nin lagu magacaabo Professor Xasan Sheekh Nuur oo asna qayb ka ah dadkan loo saadaalinayay xilka ra-iisul wasaaraha. Professorku waa nin ka yimid magaalada London ee dalkaasi Britain, aqoontiisa waa heer PhD ah, wax xilal ah siyaasadda Soomaaliya kama soo qaban, laakiin waa taxliiliye, wuxuuna kasoo jeedaa deegaanada Jubbaland. Waxaa kaloo jira nin afraad oo asna saaxadda siyaasadda ku cusub, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Cali Faarax oo asna ahaa injineer, sidoo kalena ah nin ku cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Dadkan magacyadu helna dhammaantood waxayna kuwo ku cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya, waxaana la sheegay in madaxweyne Xasan mar walba uu doorbidayo dad ku cusub siyaasadda inuu soo geliyo. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh laga sugayo xulashada xilka ra-iisul wasaaraha iyo shaqsiga uu dooran doono, haddana waqtiga uu haysto ayaa aada u yar. Madaxweynaha ayaa ku khasbanaan doona Khamiista markii dhacda xafladda caleemasaarka, ugu badnaan Sabtida iyo Axadda, 2 maalin kadib inuu soo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha, waana dhammaadka toddobaadkan iyo bilowga isbuucan, taasoo muujinaysa in waqtiga uu haysto madaxweyne Xasan uu aada usii yaraanayo, maadaama hadda 21 maalmood oo xafiiska uu joogo. Sida caadiga ahna 30 maalmood ayaa loogu talagalay in ra-iisul wasaaruhu lagu magacaabo, waxaana u hartay wax ka yar 9 maalmood. Sagaalkani maalmood ayuu ku khasbanaan doonaa in qof ka mid ah oo u xusho xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa madaxtooyada, saaxiib yaal, iyo kulamada soconayana wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii macluumaad ay kasoo kordhaan. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya ayaan eegaynaa markan. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka hartay wax ka yar 3 maalmood, wuxuuna qorsheeyay maalinta Khamiista ay dhacdo. Talaado iyo Arbaco iyo maanta Isniin ayaa ka harsan markaan si guud loo eego wakhtiga la qabtay. Haddaba yaa ka mid ah dalalka lagu casumay ee Muqdisho imaan doona kana qaybgeli doona munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Farmaajo miyuu ka qaybgeli doonaa xafladda caleemasaarka mise waa uu bixi doonaa? Warbixintan ayaan si guud u eeganaa. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee mar kale dib loo doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhici doonta 9-ka bisha Juun, Muqdisho ayayna ka dhici doontaa, waxaana la martiqaaday madax kala duwan oo caasimada imaan doona, kuwaasoo ka qaybgeli doona xafladda. Waqtigii hore ayaa la filayay inay qabsoonto, hase yeeshee dib ayuu u dhacday, waxaana loo aaninaya cillad farsamo. Warar la hel ayaa sheegaya in guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynuhu ay dib u dhigeen kadib markii cillad farsamo ay soo wajahdeen. Cilada farsamada ayaana naqatay markii casuumaad loo diray madax badan oo Afrika ah oo la rabay inay kasoo qaybgalaan, kuwaasoo waqtigaasi ka cudur daartay oo la heli waayey, maadaama ay sheegeen in xaalado kale oo dalkoodu ku jiro awgeed ah oo ay dalbadeen 9-ka ilaa iyo 10-ka bisha Juun in looga dhigo. Marka dambe waxaa laysku raacay 9-ka bisha Juun in laga dhigo, waxaana maalinta Khamiista imaan doona in ka badan 24 hogaamiye oo Afrika ah oo la casumay. Sidaan xogta ku helnay, 24-ka mas-uul ee la casumay waxay isugu jiraan kuwo ka imaanaya Afrika, qaar ka mid ah wadamada reer Carbeed iyo weliba kuwa reer galbeedka oo saaxiibo dhow la ah madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay in doorashada caleemasaarka kadib uu madaxweynaha ku qasbanaan doono 2 maalin ama 3 maalin kadib inuu soo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Yaa ka mid ah dalalka la casumay? Dalalka la casumay ee casumaada la gaarsiiyey waxaa qayb ka ah, sidaan xogta ku helnay, kow, dalkaasi Jabuuti. Hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la casumay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa la casumay. Madaxweynaha Jabuuti waa la casumay. Waxaa kaloo la casumay madax kale oo Afrika oo sidoo kale uu ku jiro madaxweynaha dalkaasi Uganda, Burundi. Sidoo kale waxaa qaybka Nigeria, Senegal, wadamo badan oo dhammaanba. Waxaana ugu horeeya dadka la casumay wadamada ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya oo Midowga Afrika ku jira ayaa dhammaantoodba la casumay oo Muqdisho imaan doona. Hogaamiyaha dalkaasi Suudaan ayaa sidoo kale qeybka dadka la casumay iyo weliba hogaamiyaha dalkaasi Masar, inkastoo aan la ogeyn in Cabdifataax Asiisi uu imaan doono Muqdisho iyo in kale, laakiin xogtaan hayna wuxuu ku jiraa Masar dalka dadka la casumay. Dalalkaas sidoo kale madaxda la casumay Muqdisho imaan doona waxaa qeybka dalalka Sacuudiga, Imaaraadka iyo weliba sidoo kale Qatar. Waxaana loo badanayaa in Sacuudiga iyo Imaaraadka imaan doonaan, maadaama ayagu ay soo saarteen madaxweyne Xasan. Reer galbeedka ayaa qayb ka ah wadamada la casumay oo ayna Muqdisho imaan doona. Sidoo kale waxaan xogta ku helnay xitaa hogaamiyaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in casumaad la gaarsiiyey, laakiin u badnaan doonto inuusan Rajab Dayib imaan doonin ee wasiiradiisa uu soo diri doono. Shalay Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi hordhac u ah xubnaha imaanaya wadankaasi Itoobiya oo uu soo hormaray wasiir dowlaha. Ilaa iyo wadamo badan oo madaxweyneyaal ah ayaa imaanaya. Qiyaastii waxaan hadda helnay magacyada ilaa iyo lix madaxweyne oo Afrikaan ah in si rasmi ay u imaan doonaan, kuwaasoo aqbalay casuumaadda. Waxaana la sheegay madaxweyneyaasha kale ee Afrika in qaarkood ay ku cudur daarteen oo ay madaxweynuhu u sheegeen inay usoo diri doonaan wasiiro iyo weliba wakiilo dowladda ka socda oo imaan doona, laakiin ilaa iyo lix madaxweyne ayaa si rasmi ah u aqbashay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka. Hagaag, wixii soo ka raban eegana Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegay in dalab xasaasi ay hordhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dalbadeen in xil sare loo magacaabo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xogo hoose oo soo baxay ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in safiir loo magacaabo Injineer Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana laga yaabo la yaabay ku noqon doonto dadka siyaasadda Soomaaliya taxliiliya marka loo eego xilka sare, qof in xil sare soo qabto haddana danjire usoo noqda. In qof soo noqday xil ra-iisul wasaare oo 2 sano in ka badan xafiiska joogay misena haddana loo magacaabo danjire ama safiir laga dhigo waxay noqon doontaa dhacdo ugubka siyaasadda Soomaaliya. Laakiin Imaaraadka ayaa hadda dalbanaya in safiir loogu dhigo Xasan waa Injineer Maxamed Xuseen Roble, sida ay sheegeen ilaa wareedyo kala duwan oo dowladda Imaaraadka Carabta laga helayo ama aan la hadalna. Waxay sheegeen in safiirka Imaaraadka Carabta uu shalay mar kale hor fadhiistay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intii xalay warkeena daawatay waxaan idiin baahinay in 3 maalmood gudahooda ama 20 cisho gudahooda saddex mar in safiirka Imaaraadka Carabta uu la kulmay madaxweyne Xasan. Safiirka ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay in safiirka Soomaaliya ay u fadhin doonaan dalkooda Imaaraadka Carabta Loo magacaabo xilkaas ama laga dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble, kadib markii la sheegay inay aada ugu bogeen budhiga hagaajinta xiriirka labada dal Imaaraadka iyo Soomaaliya oo aada u xumaa, laakiin uu hagaajiyey Maxamed Xuseen Roble oo si weyn xiriirkan dib usoo ambaqaaday, asagoo tiro 3 jeer ah safar ku tagay magaalada Dubai. Xukuumadda Dubai ayaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka dalbadeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble markuu xilkani ka dego loo magacaabo safiirka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Roble ayay wararku sheegay inuu horey oo u doonayay damacna kaga jiray in safiir looga dhigo dalkaasi Kenya, laakiin maalmo kadib guusha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in Kenya uu ka doortay Imaaraadka Carabta oo dhaqaale xoogle laga helayo. Lama oga inuu aqbali doono Xasan Sheekh Maxamuud dalabkan Imaaraadka Carabta ee ahaa in danjiraha Soomaaliya u fadhin doonaa wadankooda loo magacaabo ra-iisul wasaare Roble, oo la rumeysay inuu yahay ninka dib usoo celiyey xiriirka labada dal. Sidoo kale malaayiin doolar oo Imaaraadka Carabtu ay lahayeen Roble uu fasaxay. Imaatinka casuumaadan lasoo gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya ayaan la ogeyn in bisha Agosto ka hor uu Imaaraadka u magacaabi doono Injineer Maxamed Xuseen Roble. Master Roble wuxuu ku jiraa dadka sida weyn Imaaraadka Carabta saaxiibtinimo iyo xiriir fiican la leh, laakiin haddana doodaha iyo su-aalaha imaanaya ayaa waxa ay qayb ka tahay sida Injineer Maxamed Xuseen Roble oo darajo ra-iisul wasaare ah inuu qaato safiir. Madaxweyne Qoorqoorna xalay shir degdeg ayuu isku yeeray golihiisa wasiirada. Aan soo ka kooba wararkeena ka haray. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay shir gudoomiye kulan si wadajir ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Galmudug, waxaana kulankan ahaa mid lagu ansixinayay laba hindise sharciyeed oo golaha la horgeeyay oo wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaas. Laba hindise sharciyeed ee golaha wasiiradu ay ansixiyeen waxay ka mid ah sharciga guddiga doorashooyinka iyo dowlad goboleedyada Galmudug iyo weliba sidoo kale sharciga aruurinta axsaabta siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug. Golaha wasiirada ayaa ka dooday hindise sharciyeedyadan oo soo jeediyeen cod gacantaaga markii dambe lagu aqbalay oo ay ansixiyeen laba hindise sharciyeed, kuwaas oo door muhiima ka qaadan doona hanaanka doorashada Galmudug, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ay baahisay madaxtooyada. Sharcigan wuxuu muhiim u noqon doonaa Galmudugta cusub ee la rabo in shaqo dimuqraadiyadeed iyo weliba doorasho ka dhacdo. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaana sheegtay in baarlamaanka ay u gudbin doonto si loo malmariyo sharcigan uu saxeexay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, golaha wasiiradan xalay ay meel mariyeen. Muhiimadda sharcigan ayaa ah in doorasho ay ka dhacdo Galmudug oo ahna doorasho qof cod ah. Aadan Madoobe wuxuu ku dhawaaqay war culus oo la xiriira baarlamaankii hore ee Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kormeer indhe-indheyn ah iyo qiimeynba ku tagay xarunta weyn ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn gudoomiyaha ayaa si guud u kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay dhismaha ugu weyn ee xarunta golaha shacabka, isagoo horey u ballanqaaday dib u dhis ballaaran inuu ku sameyn doono mustaqbalka dhow, sida lagu xusay qoraal ka soo baxay golaha shacabka. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in dhismaha lagu soo kordhin doono qeyb macadka aqoon kororsi ah, taasoo wax badan lagu bari doono bulshada. Arrintan ayaa ahayd mid ololihiisa qayb ka ah. Xarunta ayaa xirneyd labadii sano ee ugu dambeysay, iyadoo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si ku meel gaar ah hadda ugu shaqeeya xarunta Villa Hargeysa oo ku dhex taala madaxtooyada Soomaaliya. Xarunta weyn ee baarlamaanka ayaa dhismo ku soconaya, waana xarun weyn oo dayactir lagu sameynayo. Mashruuca dhismahan waxaa la siiyey dowladda Turkiga oo qaadatay bajedka dhismahani ku baxaya. Wuxuuna sheegay Aadan Madoobe in dhismaha intii socto lagu soo kordhin doono waxyaabo badan oo ku saabsan Soomaaliya, waa waxyaabo badan oo ku saabsan baarlamaanka cusub. Ugu dambeynna Muuse Biixi ayaa wuxuu cagta saaray wadadii Farmaajo xilli rabshado iyo weliba xaalad hubanti la-aan laga soo warinayo Hargeysa. Xaalad kacsanaan oo siyaasadeed ayaa ka jirta Somaliland, taasoo ka dhalatay dib u dhaca doorashooyinka oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadda cagta saaray wado lamida tii uu Farmaajo qaaday. Dibadbaxyaal waaweyn oo dibadbaxyo ayaa la filaya inay ka bilowdaan magaalada Hargeysa mustaqbalka dhow, kuwaasoo lagu dalbanaya inay doorasho la qabto. Isbedel doonka iyo weliba mucaaradka ayaa hadda abaabulaya kicinta dadweynaha ah inay waqtigeeda ku qabsanto doorashada, ayaana waxa ugu weyn ay dalbanayaan. Abaabulka mucaaradka oo ay hogaaminayaan xisbiyada UCID iyo weliba sidoo kale Wadani, Faysal Cali Waraabe iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro, waxaa qaybka kicinta dadka abaabulka banaanbaxyo waaweyn oo la qabto Muuse Biixi oo lagu cadaadiyo in bisha Novembar doorashada la qabto. Wadooyinka magaalada Hargeysa waxaa lasoo dhigay ciidamo booliisa, kuwaas oo heegan la geliyay in kaga hortagaan dibadbaxyada la qorsheynayo, waxaana xisbiyada mucaaradku ay ku adkaysteen aragtidooda ah in dastuurka u fasaxayo qabashada banaanbax ay kusoo bandhigaan dareenkooda iyo aragtidooda la xiriira doorashada. Ciidamada booliiska ayaa xabsiga dhigay Axmed Zayeeb Nuur oo ah milkiilaha maqaaxi lagu magacaabo Sima oo meelaha abaabulka banaanbaxyadu ka soconayay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Cira iyo weliba UCID ayaa dhammaantoodba ku baaqay inaan dadka la handadi karin, la xiri karin, la taaban karin oo banaanbaxyadu ay qabanayaan. Khilaaf ayaa ka tagan qabsoomidda doorashada Somaliland oo ay ku heshiiyeen xisbiyada iyo mucaaradka iyo xukuumadda, waxaana la aseeyey in nidaamka loo marayo muddo xileedka madaxweynaha oo ku 11-ka bishan sanadkan. Waxaana la sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu rabo in muddo kororsi hal sana inuu ku darsado. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa ku dhegan in marka hore la qabto doorashada xisbiyada bisha sagaalaad, halka xisbiyo badan ay kasoo horjeesteen. Khilaafkan iyo weliba doorashada Somaliland ayaa laga yaabaa inay sii weynaato. Banaanbaxyo ka dhaca, rabshado ka bilowda Somaliland waxaa la sheegay inay galaafan karto mustaqbalka maamulkaasi oo Soomaaliya sheegayay in 30 sano ka hor ay ka go-een. Subax wanaagsan, warbixinadeena subaxnimo ayaan halkan kusoo koobina. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordha warkeena galab ayaan ku faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.